Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase waraysi gaara uu siinaya telefishinka Ariel waxa uu ku xusay arrimo badan oo la xidhiidha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoo xusay in wasaaraddu ay ka gaabisay guud ahaan shaqadii ay lahayd, una jeediyey madaxweynaha Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan la geliyo hanti dhowr.
Sakariyow, markaad wax ka hadlayso sideedaba waa inaad wax tangible oo la taaban karo oo cad oo ummadda Ilaahayna ay kula aragto, ciyaartooyguna ay kula arkaan, waa inaad ka hadashaa. Horta anigu kamaan hadal wasaaradda ganacsiga, kamaan hadal wasaaradda maaliyadda, kamaan hadal wasaaradda gaashaandhigga, kamaan hadal, waayo aqoonba uma lihiba. Anigu waxaan ka hadlay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo aan aqoon u leeyahay. Waxa weeye, Sakariyo, Somaliland maanta maalinay ka xun tahay oy ka dayacan tahay ciyaaraha Somaliland ma jiraan. Ciyaaraha kubadda cagtuu kama hadlayo, kubadda cagtoo keliya ma, basketball goormaa ugu dambeysay ciyaaraha? Waad xiisaysaa, waad daawataa. Goor basketball la ciyaaro, tartan basketball goormaa kugu dambeysay? Tennis goormaa kugu dambeysay? Kubad cad goormaa kugu dambeysay? Kubadda cagta markaan u soo noqonno, walaalo, waxa weeye wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaanu la yaabannahay ciddan ay lacagtan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyadda ugu jirtaa dhammaanteed markaa soo raacayo halkay ku baxdo. Waayo tartan keliyata oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qabatay maba jiraba. Hadda tartan keliyata.
Maalin walba tartanaa la qabtaa, Tadhasow, garoomada garoon wada aragtaa ka socda. Waxaad leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wax tartanay qabataa ma jirto.
Ha soo caddayso. Waa wixii aqoon baanu leenahay. Ma waxaad doonaysaa inaan kuu tiriyo ciddii tartamada qabatay? Soonya Cup baa ugu qurux badnaa horta wax la qabto. Soonya Cupna dhalinyar baa qabatay, guddoomiye Cabdicasiis iyo agaasimihiisa Soonyo ayaa qabtay. Cabdicasiisna waa nin ciyaartooyga ahaan jiray oo fahansan kubadda waxay tahay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wax allaaliya waxay qabatay ma jirto. Garoomadii waad arkaysaa Somaliland waxaa ka jira. Garoonkii Ceerigaabo gobolka Sanaag, Daala Stadium, waxa uu ahaa garoonka ugu quruxda badan Somaliland, waa garoon dabiiciya buu ahaa. Maantana waxa weeye waa daadka ayuu wehel u yahay, wuu dunsan yahay. Waad aragtay, Sakariyo. Sakariyo, waxaynu rabnaa dhalinyarta reer Somaliland uma baahna inay siyaasad ka sheekeeyaan iyo Maxamed Xaashi baa shir jaraa'id qabtay. Waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, waa in lagu jiheeyaa sportiskii, waa in lagu jiheeyaa waxay ku maaroobaan. Okay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu tartan ay qabatay oo ay lacag ku baxday shilinna Ilaahay ka dhigay ma jiro. Garoonkii Tima Cadday marka waad aragtaa, meheradaa laga wada hoos dhisa. Maxay wasaaradda ciyaaruhu qabanaysaa? Haddaad eegto xaafadaha 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ma laha garoomo ay ku ciyaaraan. Burjeex baa lagu ciyaari jiray, waa xidhan yahay. Xalanaa lagu jiray, waa xidhan yahay. Hargeysa Stadium de ma xidhnaanayo, wax la aqbalayo maaha. Garoonka kubadda cagtu caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa.
Lacagtaa miisaaniyaddaa sheegtay halkee tagtaa?
Meelay tagto garan mayno, meel allaaliya meelay tagto oo ay ku baxdo garan maynaba. Waxaabana codsananaaba iyada iyo lacago kaleba, ta miisaaniyadda ku jirta maaha, lacago kalaa jiraba. Lacagta ka soo baxda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium xaggee bay martaa? Ee bilyoniska xaggee martaa? Miisaaniyadda iskaba daaba, xaggee ka tartan baa la qabanayaa. Degmooyinkii waa daawanaysa maaha, wixii lacag ahaa ka soo baxay tartankii ciyaaraha degmooyinka Soomaaliya ee caasimadda Hargeysa halkay mareen? Soomaaliya waa daawanaysay, lacagtii ka soo baxaysay halkay martay? Miisaaniyad ba tanaa ka daranay. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo garoomada la midka ahba lacag baa lagu galaa. Laba kooxood markay doonayaan inay ciyaaraan, min $60 baa laga qaadaa labada kooxood. Lacagtaas xaggee tagtaa? Adaan ku weydiiyey, Sakariya. Garoonka Hargeysa Stadium xayeysiisyaa ku dhegsan, wax allaali waxaa shirkad dalka yaalla lacag baa laga qaadaa, halkay ku dhacdaa? Garoonkiina waad aragtaa, garanwaa baa ka baxay, caws baa ka baxay.
Taa haddii la yidhahdo Tadhaso, wax caddayna ma u haysaayo maanta ama maxkamadda ma noqoto, ma soo caddaynaysa?
Maxaanu xaggaad geysaan baabanu leenahay, maxaanu caddayn weyne? Waxbaba kuma qabataane, xaggaad geysaan baabanu leenahay be. Soonagan anagu kula hor fadhina maaha, mas-uul xisbi baanay dee. Waxna waxaan aqoon u leeyahay weye. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu way ku fashilantay. Waxaanan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland.
Hanti dhowr in la geliyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani ma aqbalayo mana dul qaadanayo inay garoommada Hargeysa Stadium iyo Tima Cadde iyo ay sidaa u xidhnaadaan, inay dhallinyartu bilaa tartan ahaato. Waxaanu aqbali karana maaha. Waa in la qabtaa tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland, waa in la qabtaa horyaalkii, waa in la qabtaa degmooyinkii. Halkee ayuu ku dambeeyey tartankii kooxaha heerka saddexaad ee seeresida intaanu coronavirusku bilaabmin socday? Halkuu ku dambeeyey? Miyaad ka war haysaa maanta? Kooxii heerka saddexaad way beehoofayaan. Ciyaaraha Somaliland horumarkooda ayaanu ka shaqaynaynaa, cidna u habran mayno. Hanti dhowr guudna deg deg baanu dalbananaa.
Iskariye Ismaaciil Cumar, Ariel TV, Hargeysa.